Sheekadii taxanaha ahayd ama riwaayadii taxanaha ahayd ama filinkii taxanaha ee inoo socday aad ka daawanayseen, saaxiibayaal, Laac TV ee magaciisu ahaa Dhib iyo Dhallaan, intii nii daawatay waxaan filaya inaad isweydiinaysaan wixii ka khaldamay. Haddaan mar kale ku celiyo sheekadii taxanaha ahayd ee magaceedaan u bixinay ama magaceedu ahaa ama magaceedu yahay Dhib iyo Dhallaan, saaxiibo aad u fara badan oo na soo weydiiyey baa jira wixii ka khaldamay, waxbaa ka khaldamay, miyay istaagtay, miyay dhammaata? Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ka shaafiyo ama aan u sheego oo aan ku wargeliyey saaxiibadii faraha badnaa ee daawanayey ee ku xidhnaa ee ka daawanayay Laac TV oo haddeer aad iga daawanaysaan, inaan si yaroo kooban idinku sharaxo waxay u hakatay iyo sababaha keenay. Laakiin marka hore idin salaama dee, soo idinmaba salaamine. Marka hore bariidada baydhkii xaqa ahaa ayaan la isla baalmarin. Bulsho yahay barinaya ma barideen, ma iska balalaayden. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Giddigiinba daawadayaal, nabadgelyada eebiya naxariisihiisu midda gaarka iyo ta guud intuba haydin ahaadeen. Soo dhawaada. Waxaa jirta sheeko dhowr qaybood aad daawateen oo aada u fara badan oo qaybo badan leh. Waxaan filayaa inay maraysay markii ay hakatay qaybtii shanaad oo aada sugayseen qaybtii lixaad. Inta baxday iyo inta hadhay waxaa badan inta hadhay. Way istaagtay, sababtay isu taagtay iyo waxa ku dhacay baan rabaa inaan idinla wadaago, anoo idinka raali gelinaya giddigiin intii daawatay ee ku taxnayd iyo inta haddeer daawanaysaba. Inaan horta marka hore idinku idhaaho raalli naga ahaada 114-ka, raalli naga ahaada, raalli naga ahaada. Waxaan idiin sheegayaa sababta keentay inay istaagto ama hakato. Sheekadu horta wacyigelin bay ahayd. Waxay ku saabsanayd ama la hadlaysay ama ay ka hadlaysay dad badan oo maangaab iska ah oo mukas iska ah oo rag iyo haweenba leh bay ka hadlaysayoo bannaankay keenaysay waxay sameeyaanoo ubadka yaryar ee aan waxba galabsanay Ilaahay qalinkiisa, qalinka Ilaahay khayrka iyo sharkaba lagala xishooday in laga qoro ee aan qaangaarin, dad badan oo si xun ula dhaqmaa jira. Dambe iga raaci maayo, waa hubanti, idinkuna markhaatibaad ka tihiin inay Soomaalida ku jiraan midhmidh iska maangaaba oo mooda carruurta haddii la dhangadeeyo ama la dilo ama la caburiyo ama la wax kastoo xun lagu sameeyo inay darajo iyo faa'iido ku keenaan. Qofka caqliga iyo garashada Rabbi siiyey, hadduu haween yahay iyo hadduu rag yahayba, ubadka yaryar wuu koolkooliyaa, wuu la sheekaystaa, wuu la saaxiibaa, wuxuu uga sheekeeyaa wax kastoo maskaxdooda korinayo wanaagsan. Korriinka carruurtu waa wax aada iyo aada cajiib u ah. Wuxuu u baahan yahay maskax iyo garasho dheer iyo dulqaad. Inaad iska guursato oo istidaahaa iska dhal haddii Ilaahay ku siiyo, oo Ilaahay markuu ku siiyo aada istiraada leeyahay waad iska dhasha, xigmad ku jirtaa ama xigmadda ku jirtee laguu siiyeyna aadan fahmin, dhibaabay leedahay. Sheekadaasi horta qosol kuma jiro, inkastoo annagu aanaan is odhanba dadka ka qosliyo dadka wacyigeliya, arrinta iyadu sideeda guud baa iska tahay. Horta qosol kuma jiro, laakiin waa wacyigelin bulsho. Waxay leedahay qiiro. Waxaan hubaa qaybba qaybta kasii dambayso inay ka qiiro badan tahay ama ka naxdin badan tahay baan idiin hubaa. Waa say annaga ama aniga ila tahay. Korinta ubadku, korinta ubadku waxaan filayaa inaan marar kale ka hadalo haddii Rabbi suuro geliyo. Aniga say ila tahay inaan marar kale ka hadlo oo aan isku dayo inaan halkan idinkula wadaagaan haddii Rabbi suuro geliyo isku dayayaa. Laakiin waxaan brief idiin siinayaa ama idiin sii sheegayaa korriinka dadka Soomaaliyeed, korriinka carruurta inay badankoodu sisi ku yihiin ama ku liitaan. Hadduu Ilaahay ku siiyo nimco, barwaaqo ku siiyo, su-aal baa daba taalla. Hadduu Rabbi maal ku siiyo, hadda su-aal baa daba taalla. Hadduu caafimaad ku siiyo, hadda su-aalaha daba yaalla iyo itixaan. Hadduu xubno dhammaystiran ku siiyo, su-aalaha daba yaalla iyo itixaan. Hadduu ubad ku siiyo, hadda su-aalaha daba yaalla. Haddii uu ubadku siin waayo Rabbi oo aad adigu dadaasho, ila Ilaahay baa bixiye, sida diinteennu inoo sheegtay oo Qur-aankeenu inoo sheegay.
Kuu doonuu wiilal siiyaa, kuu doonuu wiilal iyo gabdhaba siiyaa, kuu doonuu gabdho qura siiyaa, kuu doonuu wiilal keliya siiyaa, kuu doonuu intoo dhanba siiyaa, kuu doonuusa waxba siin. Hadduu ku siin waayana amar Ilaahay baa ku jira. Inaad ku samirto oo Ilaahay gacmaha u taagato oo ila Ilaahay baryaduu jecel yahay, bini aadamkiisuna way neceb inaad ku celceliso waa lagama maarmaan. Waxaan uga jeedaa haddii Ilaahay ubad ku siiyey, ubad hadduu Ilaahay ku siiyey, adiga kama sharaf badnid kuwaan ubadka la siin. Macnaheeduna maaha inuu adiga kaa jecel yahay kuwa ubadka siiyey ama iyaga kaa jecel yahay kuwa ubadka la siiyey, adigana aan xitaa in yara lagu jeclayn. Waxaa ku jira xigmadaha Ilaahay baa ku jira. Waxaan ku ururinayaa intaanan gaadhin sababta keentay inuu filinkii ama sheekadii hakato. Haddii Rabbi ubadku siiyey ama aada mas-uulba ka tahay oo si alle mas-uul uga tahay, ama ehel iyo qaraabo mas-uul uga ahow, ama macallin ahaan mas-uul uga ahow, ah laguu keene, inaad carruurta yaryar karbaashtaa hadda gabadhnimana kuma jirto iyo sharaf, ninnimana kuma jirto, qofnimana kuma jirto, bulshaduna macna kuma yeelato. Markaad u fiirsato Soomaalida dhexdeeda, wax badan oo caalamka hadda ceeb ka ah oo innagu aynu ku dhaqanno oo kuwa inagu jira ay ku dhaqmaan ama ay sameeyaan baa jira. Waxaad arkaysaa gabadh weyn oo la guursaday oo carruur loo keenay, si kastaba ha loogu keenay, oo 24-ka saa halkaa haysata cunaha. Xigmaday ka helaysaana ma jirto, meel ay dagaal iyo moogta iyagu nabad midna ka keeni karaana ma jirto, waa iska carruur dee. Waxaad arkaysaa ilmo yaroo markuu saa u raadhaqaajiyo un lagu bilaabayo iyo huureyn iyo canaan iyo waxaan xigmadiba ku jirin. Kadibna markuu weynaado wuxuu is odhanayaa dee canaantan iyo buuqan iyo qayladan waa wax iska jiro, hadduu isagu xeetaa reer yeesho halkii buu kasii wadayaa, ilan waa lagu tarbiyeeyey ama waa la tababaraa. Waxaan idinku dhiiro gelinayaa deeqaha Ilaahay idin siiye kala duwan inaad ku mahadnaqdaan oo Ilaahay ugu shukridaan oo Rabbi ku xasuusnaataan. Haddii wax aada mas-uul ka noqotay oo aad mas-uulba tahay, wax mas-uul lagaaga dhigay, hadda mas-uulku ninkoo keliya ma aha ama raggoo keliya ma aha mas-uulku. Adoo hooyo abaad mas-uul tahay, reer baad mas-uul ka tahay, carruur baad mas-uul ka tahay, ama kuwa aad dhashay ha ahaadeen, ama kuwa laguu keenay ha ahaadeen, ama kuwa si kale kuu mutay adiga ha ahaadeen, mas-uul baad ka tahay. Haddaad karbaashto oo gacan ama af iyo adinba aad ka karbaashto, hadda ogow xisaab baa daba taalle, hadda ogow korrinkoodii kuma jire, hadda ogow adiga qofnimadaadi kuma jirta, hadda ogow dembi ubaad kororsanaysaa, waa saqiir iyadoo sabiye. Gabar baa sheekaysay qisooyinka la yaab kale, markaasay tii ilmaa la ii keenay bay tiri, hadda ka hor ilmo baa la ii keena, ninka xilaha aanu ahaa ama i qabay ayaa dhalay bay tiri. Wadaad bay weydiinaysaa, meel bay isla soo taagtay. Waxay tihi reerkiibuu igaga tegay, xaramku aaday bay tiri, ama xajka. Ilmaha yar saan u galo Ilaahay unbaa og bay tiri, lagama sheekayn karo. Isagoo maqan oo xaramkii ku maqan yaa nabaran anigu ku dhuftay, ilmihii u geeriyoode. Isagoo maqanna waa la aasa, waa ninkii dhalae. Aniga iyo isaga unbaa isugay nabarkaan ku dhuftay inuu u dhintay bay tiri. Ee sheikh allow, maxaa ii furan? Hadda u fiirso, ilmuhu imisuu jiray buu ku yidhi, 7 jir buu ahaa bay tidhi. Kuwaas iyo kuwo ka sii badan inay jiraan waa hubanti. Waxaa nadartu idhi anigu, nadartu ilmo reera dhaleen ama nin iyo dee xilihii iska dhaleen, mid weyn oo la guursaday oo ninkaasi guursaday oo gabadh sheegatay oo 24-ka saac halkaa haysa, isagu markuu yimaadana uu ka nasinayo. Nadartu waan idhi, waan usoo taagnaa. Midh iyo laba iyo saddexna maaha, way ka badan tahay. Idinkuna intaa iyo in leeg oo aad ogtihiin baa jira. Ubadkuna waa ubaxa dalka iyo dadka soo kacaya, waana la koriyaa. Adduunka sida loo koolkooliya carruurta waad aragteen. Koolkoolintu way nagu hooseysaa innaga. Inaad ilmahaaga koolkooliso, ama mas-uul ka ahow ama kaa dhashay adigu Ilaahay ku siiye ahow, ama mid kaloo mas-uul ka tahay ha ahaadee, inaad koolkooliso, waxa wanaagsan barto, waa xun aad ka duudo, waa mid laga maarmaana.
Soomaalidu ma wada ahayn midhiya dhif iska liita oo rag iyo haweenbale baa jira oo maangaaba, maankana dee Ilahay baa dadka u qaybiya. Annagu taasay ka hadlaysay sheekadu aanu samaynay ama ay ka hadlaysaa. Aanu gudbo. Wuxuu hi onkodow dhaco xeeshaa dhace waxa hakiyey. Horta way hakatay oo waa idinka raali gelinaynaa mar kale, annagoo isku duuban waan idinka raali gelinaynaa. Gabadh jilaysay aniga inay xila ii tahay oo aad daawateen, oo gabadhii yarayda anigu aan kaxaystay, dadka qaar lahaayeen gabadhu egere talow miyaa dhalay, oo gabadhaydii ahayd dee, oo qisadu iyada ay ku socotay. Gabadhii baa xoogaa naga mashquushay, cidhiidhi xoogaa aan laga sheekayn karin baa ku yara yimid. Sidaa darteed sheekadii oo meeshii iska bilowa dee oo qayb dhexa maraysa, inta ka hadhayna ee badan tahay, dad badan oo qaybo badan soo gelaya ay jiraan, ayay gabadhii naga mashquusha. Mashquul adigu iska faamiligaa iyo Soomaalidu wacyigelinta iyo wax wanaagsan ee dadka loo sheego qaar baa xoogaa ku dambeeya oo fahmin, qaar baa ina YouTube-ka la iska arko ceeb u yaqaana, qaar baa haddaan haddeer gabyo oo TV-ga gabay ka sii daayo moodaya TV-ga iyo YouTube-ka inay laba warbaahinood oo kale nooca yihiin. Haddaan Facebooka soo fadhiisto oo aan xadiis la fadhiisto, qaar baa odhanaya alla Facebook u dhex gala, inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. YouTube-ka haddaan soo fadhiisto oo haddeer aad iga daawanaysaan oo Laac TV, qaar baa odhanaya haddaan suugaan iyo wacyigelin ajir iyo xasanaad ku jiro oo afka koolkoolinaysa oo dhaqanka ka sheekaynaysa uu qof soo gudbiyo, qaar baa odhanaya walaa xawla walaa quwata, qofkii soo ka tegay fogaaday meesha fog gaadhay. Gabadhii sidaas si lamid ah ku dhacdayoo qaar aan aada u fahamsanayn baa gabadhii ku yidhi waxun baad samaynaysaa, kadibna cidhiidhi bay saareen. Gabadh walaashay oo noo timid oo aanu soo dhaweyno oo sharaf iyo cisi naga mudan, iyada iyo ehelkeeduba weeye. Kuwa markaa aysan ehel dhowra ahayn oo meelo durugsa kale yihiin baa malaha ka caqli badiyo, gabadhii sibay ka dhigeen. Intay noo timid bay naga cudur daartay, waxay tihi niw halkaasaan ku joojinayaa. Waanu barinay, waxaanu ku nihi dad badan baa ku daawanaya oo kugu xidhnaa oo sheekadan xiiseynaya la socday, noo dhammaystiroo inta qaybood ee hadhay nagala qayb qaado. Waxay tihi maya, gabadh iga yar oo aanu ehel fognahay baa cidhiidhi i gelisay, gabadh hee iga yar aanu ehel fognahay. Qofku inuu wax kuu sheego kuwaaniyo waa wax aada wanaagsan, laakiin qofku inuu wax kaa waaninayo yaa wax dembi oo khalad ah oo meel wanaagsan kuu kaxaynayo meel xuna kaa kaxaynayo waa mid aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin qofku hadduu isagu iska dhaadhiciyo wacyigelinta bulshada ee wanaagsan ee aan hubayn aan ajarka ka helayno, annagu dhaqan iyo af iyo diinta waxaanu ka gaarnaan dadka ku baraarujinaa, cid annagu ma aflagaadayno, xumaanna ma samayno, gabadh mudugana dee anagu meel ma soo qotomino. Taasna de waxaan leeyahay xil baa naga saaray inaan bulshadeeda wax wanaagsan u sheegno. Gabadhii waxba yaan hadal idinku daalin, cidhiidhi baa la yargeliyey, kadibna way cudur daaratay, kadibna saasaanu ku weynay. Kadibna maxaanu samaynaa? Waxaanu go'aansanaa. Maxaad horta idinku samayn lahaydeen? Qaar baa waxay dhahdeen gabadha geeri u sameeya inay dhimatay. War gabadha geeri u samayn mayna, waxaa tiraa inay la waayey. War may uma samayna, filku saa kuma socdee. Inagu adduunka kale iyo isku dhaqan ma nihin. Gabadhii sun la siiyey laga dhigo oo la waayo, gabadhii siyaabo kale ay kala dheheen. Laakiin dee qisadu waa qiso qoran oo aanu qoray oo tafaftiray oo muddo dheer qoraynay. Si ay ku socotay inaanu ka bedelana waanu maogtay way suuroobi weyday. Waxaanu go'aansanay markaanu fikirnay inaanu kow iyo ilaa dhammaadaanu bilowno oo dib ugu celino. Waan idinka raali gelinayaa intiinii daawatay sugaysay qaybihii kale ama qaybtii lixaad. Sheekadii kow iyo ilaa dhammaad waanu ku celinay, gabadh kalea meesheedii la geliyey. Waxaanu ka codsanaynaa inaad horta marka hore raalli naga ahaataan, raalli inaad naga ahaataan. Dee soodaanta anagu maanaa keenine, khaladka idinka idinku dhacay ee idinka kala gooyay annagana wuu nagu dhacay, raalli naga ahaada. Sheekadii ilaa kow iyo ilaa dhammaad waanu ku celinaynaa, waana wadnaa. Qaybtii koowaadna waanu soo gelinay oo waa daawateen, saasay isugu xigaysaa ilaa meesha ku dhammaanaysana saasaan u wadaynaa. Giddigii waxaanu leenahay bal loo soo duceeya gabadha kalena ee meesha gashay, iyadana inaan gabadh kale oo iyada ka yari aysan xoogaa naga saarin. Marka waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiin, waayo aad bay u daawan jireen sheekadan, aad bay ugu taxnaayeen. Waa idin raalli gelinaynaa, giddigiin raalli naga ahaada, giddigiin raalli naga ahaada. Aad baad mahadsantihiin.